يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa inugu mahadnaqaynaa tartankan ama musaabaqadan oo ka kooban saddex qaybood. Laba qaybood oo hore inoogu jiray oo ah tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo 30-ka jus ay ku tartamayaan caruur ay da-doodu tahay 12 sannadood iyo wixii ka yar, iyo tartanka tafsiirka oo sanadkii hore aynu kusoo darnay, sanadkanna waxa aynu kusoo kordhinay qaybtii saddexaad oo ah tartanka siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa tartankaasi aynu ku dhiirigelinayno barashada kitaabka Ilaahay iyo fahamkiisa iyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu qabanayno sanadkii saddexaad si xidhiidh ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddida garsoorka oo ugu horeeyo Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Ahdal iyo Sheekh Jaabir. Aada iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin guddidu oo muddo runtii hawshan kasoo shaqaynayay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa habwadeennada shirkadda Soltelco oo iyaguna habeen iyo maalin intaba runtii waqti ku bixiyey sidii barnaamij taya leh uu usoo bixi lahaa. Waxaa kale oo mahad mudan ubadkaa yar ee iyaguna soo dadaalay, waqti soo bixiyey sidii ay runtii kitaabka Ilaahay iyo culumtiisa ay ugu tartami lahaayeen. Waxaa xusid mudan waalidka, gaar ahaan hooyooyinka oo iyaguna runtii habeen iyo maalinba usoo joogay inay ubadkan ay soo saaraan. Waxa kale oo aan la iloobi karin macallimiinta ardaydaasi. Guud ahaan waxaan odhan karnaa barnaamijkani waa barnaamij cidda ka qayb galaysa oo dhammi ay guuleysanayaan mar walba, waayo waxaa sharaf iyo runtii karaamaba ay ku mudan yihiin in kitaabkii Ilaahay ay xifdiyeen, intaasaa ugu filan guul. Waxaa kaloon runtii xusi lahaa maanta ubadkaa yaryar kitaabka Ilaahay ee nuurka ay laabtooda ku qaadeen wuxuu noqon doonaa mid adduunkana hanuun u horseeda, aakhirana u noqda, waxa weeyaan shafiic u noqda oo u dooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga ergeeya ayuu noqon doonaa. Xaqiiqatan shirkad ahaan farxad aada iyo aada u weyn bay noo tahay inaanu sanad walba qabanno barnaamijkan, annaga oo runtii ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay Qur'aanku waxa weeyaan adduunka markaad eegto waa shayga keliya een makhluuq ahayn ee inoo yaalla. Waa kalaamu rabbulcaalamiin, waa sifaadkii Ilaahay mid ka mid ah, aada iyo aad ayuu u qiimo badan yahay, waana hanuun. Hanuunkaasina waa mid aynu u baahannahay, aynu uga baahannahay nolosheena shakhsiga ah, nolosheena qoyska, nolosheena qaranka, ta shirkadaha, meel kasta inuu noqdo ka iftiiminaya ee hanuuninaya.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Alladii khalaqa waa allihii abuuray almowta geeridii walxayaata iyo noloshii, liyabluwakum si idiin imtixaamo, ayukum keenabaa axsanu camala camal wanaagsan qabtay. Wa huwa waa allihii alcasiizu awood badanaha, alghafuuru naxariisna iyo dembi dhaaf u sugnaaday. Alladii waa allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo tibaaqa dabaqyo ah. Maa taraa kuma arkaysid fii khalqi araxmaani khalqiga raxmaanka min tafaawutin wax isdhaafdhaaf ah. Farjic albasara aragga celi, hal taraa miyaad ku aragtaa min futuurin wax dildilaaca.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحمد الله على آلائه ونعمه الذي أتمنا بها، وأيضا نصلي ونسلم على نبينا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. Dhammaan martida sharafta ah ee ka soo qayb gashay musaabaqadeena barakaysan waan salaamayaa, ay ugu horeeyaan xamalatu kitaab illaahi albaraacim alxufaad, ubadka da'da yar ee tartamaya, ee ku tartamaya kalaamka Ilaahay 30-ka jiz oo dhammaystiran maca altajwiidi waalitqaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay musaabaqada, ay ugu horeeyaan walaaladay Sheekh Cadnaan iyo Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Maxamed iyo dhammaan ikhwada shirkadda Soltelco, oo ay ka muuqato barnaamijka ay ismoosgaranayaan, ay dacminayaan mar walba inay garab taagan yihiin oo ay ka soo qayb galayaan iyagoo dee ka barakaysanaya Qur'aanka Ilaahay ee la dhegeysanayo. Tartamo kasta oo loo yeedho wuu soo istaagi doonaa insha Allahu tacaala, wuxuuna dooran doonaa bakhtiyaa nasiibkiisa uga soo baxaya shaashadda, lambaraan baa uga soo baxaya, lambaraanta mid ka mid uu dooran doonaa insha Allahu tacaala. Lambarku doorto waxaa ugu jira saddex su'aalood, su'aal kastaaba waa hal page oo Qur'aan ah, saddexdaa page ayuu ku tartamayaa insha Allahu tacaala. Marka ardaydana waan ku boorinayaa inay, aan kuna dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay tartankaas sanawaadka soo socon ay ka soo qayb galaan. Furuucdiisana kullama tartanka la sii kordhiyo, la sii badiyo, waa kullama jaanis fara badan aad u heshaan inaad ka soo qayb gashaan. Marka furuuc kala duwan oo aanu soo wadnaana insha Allahu tacaala waynu lahaan doonaa, oo xafladda gunaanadka baanu ka shaacin doonaa. Dee kelmaddeedu waa soo dhoweyn aan idin soo dhoweynayno, iyo sidoo kale aan soo dhoweynayno iloobeyn waalidiinta iyaguna la socda ubadkaa yar. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
فإذا برق البصر markuu aragu wareero, وخسف القمر dayaxu madoobaado, وجمع la kulmiyo الشمس والقمر cadceed iyo dayaxii, يقول الإنسان insaanku wuxuu oranaya يومئذ maalinka أين المفر halkaa loo cararaya. كلا insaanku saa ka joogo, لا وزر meel loo cararaa ma jiro, إلى ربك xagga rabbigaan buu ahaaday, يومئذ maalinka المستقر sugnaashuhu. ينبأ الإنسان insaankii waxaa looga waramaya يومئذ maalinka بما قدم wuxuu hormarsaday, وأخر wuxuu dib dhigtay. بل الإنسان insaanku على نفسه naftiisa بصيرة waa mid makhraati ku ah.
نشكر الله تبارك وتعالى على استمرارها وعلى أن يوجد من بين أطفالنا من هم في هذا السن الصغير، ومع ذلك يستظهرون كتاب الله عز وجل كاملا بأجزائه 30 حفظا متقنا مجودا بتلاوات ندية وبأداء متقن وبقراءة صحيحة فصيحة، مع أن بعضهم قد لا يتحدث اللغة العربية بشكل سليم وقد لا يفهمها، ولكن من إعجاز هذا الكتاب العظيم الذي جعله الله تعالى في قلوب هؤلاء الفتية ينطلقون بألسنة فصيحة صحيحة، تلاوات متقنة، من يسمعهم لا يخطر بباله أن هؤلاء الأطفال لا يتحدثون اللغة العربية، ومع ذلك يلفظون بها بفصاحة عالية وبإتقان كبير. فلله تعالى الحمد والشكر والثناء الحسن. وإننا في بداية هذه المسابقة لا يفوتنا أن نشكر هذه المنظمين لهذه المسابقة والقائمين عليها، وشركة سوتلكو التي تقوم بتنظيم هذه المسابقة ودعمها، فنسأل الله تعالى أن يبارك فيهم وفي القائمين عليها، وأن يجعلها بركة عليهم في أموالهم، ويجعل ما يقدمونه من تشجيع لأبنائهم الحفاظ في ميزان حسناتهم. والله تعالى ولي التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده، وإن يوما عند ربك كألف سنة، عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان، إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان، فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Waa kuma saxaabigii loo bixiyey magaca seeftii Ilaahay ee galka laga saaray?
Khaalid bin Waliid.
Sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Khandaq?
Sanadkii shanaad ee Hijriyada.
أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، waxaynu joognaa madashii aynu ugu talagalnay inaynu ku qabanno tartanka Baraacim Alxufaad oo ay noo qaban qaabiso sanad walba shirkadeena Soltelco, iyada oo aynu ka dharagsanahay inaynu soo qabanay 2 sano hore. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa lagu daray tafsiirka, khaasatan juskii koobaad oo ardaydu ay ku tartamayeen sidii ay u turjumi lahaayeen oo ay u caddayn lahaayeen suwarka Qur'aanka ee juz cama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiyey shirkadda inay ku darto, maadaama oo tartanada Qur'aanka sidaynu u baranay ay ku tartamaan ardaydu akhrinta hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fikradda in lagu soo biiriyo in lagu tartamo macnaynta hadalka Ilaahay waa fikrad Ilaahay waafajiyey. Waxaana rajeynayaa inay noqonayaan, haddii Ilaahay idhaahdo, man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi iddiin. Waxaana xaqiiqo ah ardayda oo lagu tartansiiyo macnaha hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala in ay sabab u noqon karto in ardaydu ay fahmaan Qur'aanka, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sanadkana insha Allahu tacaala isla tafsiirkii oo juska Tabaarak ayaa lagu tartami doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u rajaynaynaa ardayda inay sidii sanadkii hore ay sida fiican uga soo baxeen tartankaasi ay kana uga soo bixi doonaan. Ahamiyadda guud ahaan tafsiirku uu leeyahayna qof walba waa ka dharagsan yaho. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa inaad fahanto waxaa ku xiran inaad ku khushuucdo oo aad markaa macaansato markaad akhriyayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen kuwii hadalka Ilaahay fahma Allah inaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaana aan isku diyaarin doonaa sidii aynu u bilaabi lahayn tartankeenii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. أم يقولون افترى على الله كذبا، فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض، ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير.